Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa la yidhi afar ha khiyaamin, afar ha khiyaamin baa la yidhi: rabbigaaga, rasuulkaaga, yaa diintaada iyo waddankaaga. Afartaa ha khiyaamin baa la yidhi. Dee rasuulkaaga haddaad khiyaamtay, naftaadan baad khiyaamtay. Dee khayrkii wanaaggu kuwooda baad ka jeesatay. Haddii ma garanaysaa Ilaahay tiraada khiyaana, dee aad khiyaantinna naftaadun baad khiyaantatay. Ilaahay ma khiyaami kartid. Waxaa tahay meeshaad jecel, waxaad rabtid, waxa kuu soo socda, waxaad rabtid oo dhan dee wuu ku yaqaanaa. Dee ya diintaadana ha khiyaamin oo dee diintaada waxaad ka dayacdid aday kaa go'anta. Ya waddankaagana ha khiyaarin oo inkaara qaba. Ya waddankaaga haddaa khiyaantid, sida raggan saaqadiintahay meelaha hore ordaayo oo Ilaahay ka baqanayno, gurigoodan fiirinaya, dadkiina ka hoos dayacmay baa dadkii iyo dalkiiba u noqon.